Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ilmaa Nabi Aadan waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Waa madaxweynaha adduunka idin leh waqtiga idin wacnaado. Waayadatan waxaan aad uga mashquulay hamoodina xaaladaha caalamka ka dhacay. Horaan uga hadlay arrinta Iiraan iyo Yahuudda iyo Maraykanka oo isku dhana. Arrinkaas waa lagu kala bixi doonaa waa la yidhaha, laakiin arrimaha aad kugu mashquulsanahay baa waxay tahay ka hadalka siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha adduunka igu tacjiibka badan baa waxay tahay hanaankii siyaasadeed iyo mansabkii ugu sarreeya siyaasadda baa waxaa soo haweystay dadka adduunka ugu foolxun Soomaalida uguna qaabka daran. Bal Ilaahay baa idinku dhaaray, bal fir siyaasiyiinta mucaaradka markay safan yihiin ee hadlayaan, marka aragto waxaas leedahay, bal waxaa ma kirishbooyaa, yaa wax u dirsan karo? Waxayna soo haweysteen mansabkii ugu sarreeyay Soomaalida, taasoo ku tusinayso hamiga qaabka daran ee ummadda Soomaaliyeed. Laakiin alxamdulillah, Ilahay maadis, waxaa dadka Muqdisho degan iyo dadka Soomaaliya degan way arkeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa hadda jooga siday yihiin. Marka waxaan rajo weyn ka qabaa oo aad aan ugu hanweynahay nin aan isleeyahay waa nin mu'min oo khaalis ah oo ku wacnaan lahaa hoggaanka Soomaalida in Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro haddii uu ku soo guulaysto, oon anigana aan u sayngareeyo, ninkaasoo ka imaan doono xagga Australia oo iska soo qaban qaabinayay, doorkii horena ku jiray musharaxiintii, nin mu'min ah oo doonayo diinul Islaam inuu ku dhaqo ummadda Soomaaliyeed, ayadoona gaaladu aysan u rabin. Laakiin ninkaas aan filayo ninka ugu cadaaladda dhow oo Soomaalinimada laga heli doono inuu noqon doono. Hase ahaatee, waxyaabaha iila timaadaan iyo sidaad wax iila timaadaan unbaan adiga idiin saxiixaya haddii la yidhaha. Laakiin insha Allah, shalay waxaa muuqatay oo la ogaaday oo la arkay siyaasiyiinta mucaaradka boodayso dadku inuusan rabin. Waana sidaan idiin sheegay, dadkuna ma rabo qaabka caalamku ay ka yihiin, lama rabo qaabka muuqaal. Waa dad la ogaaday fataalanimadooda, qaabdaradooda. Muuqaalka siyaasadeed baa qofka wax lagu tacbiiri karaa, lagu garan karaa inuu hogaamiye dhaba u eg yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, kulli markay soo saftaan waad garanaysaa. Sheekh Shariif waxaan ka kari lahaa, war iskaga har ummaddan, shaqana kuma lihid, xilligaagina maaha, reerahaaga iska aadniyo baadiyahaaga ku laabo. Xasan Cali Khayrood moodid dee qof waliba muuqiisaan aan fasiray haddaad tirahda adinkaaba yaabay, waadna garanaysaane. Dee meeshu maaha meel un cid waliba iska soo haweysa, iska soo doonata maaha. Soomaali Soomaali baa iska leh, adeer. Dadkii mutacalimiinta, dadkii wadaniyiinta imaanayo. Bal nin siyaasi oo ka hadlay muhandas la yimid waxa uu dadka la rabo iyo waxa uu ka damacsan yahay cadowga shisheeye iyo dowlada uu carab baabay uu ka hadlayo iyo wax uu ka hadlayo maba jiraan. Shisheeyaa lacag soo siinayo ama meelay ka qaraabanayaan. Kulligood waxay rabaan, kulli horta waxay muuqdaanba Muqdisho inay tahayba Soomaalida la sheegaba, dowladnimada la xukumayo dhan Xamar. Maxaa kii xukunka soo haweysaba Xamar guryo ka dhisanaya, bilooyin ka jeexanaya, reerihiisa dibaddu dejinaya, dibaddu degaya. Ayagana waxay ku dooqsan yihiin Xamar. War Xamar way ka Soomaalinimadu way ka mugmeen, ka mug weyn tahay Xamar. Soomaaliya, shanta Soomaalida oo dhan ninkii xukumi lahaa baa la rabaa oo cadowga shisheeye ka soo dhicin lahaa, NFD keeni lahaa, kilinka shanaad keeni lahaa, oo haddii Alla ku ron yahay Soomaalida kalena midayn lahaa baa la rabaa. Jabuutina waa walaalaheen, Soomaalinimada kusoo dari lahaa. Dee ninkaas ragga aad muuqooda aragteen nin ma ku jiraa noocaas oo kaleeto? Hore hanugu daalayna meesha ummadda ka hor wareega, masiibo Allah idinku ride. Waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.